Ree Awdal lacagtaas account gaaray ku jirtaa, waa la hayaa. Warka Cira uu idiin sheegayna waa been.
Wada socodkii dowladnimada iyo intii dalkaad ku sugnayd, xisbiyada mucaaradka concern ama waxay ka qabeen aragti ah in madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin xagga xukuumadda uu jiro. Ma isleedahay hadalkan Cira Boorama ka yidhi dareenkii ay kaa qabeen unbay soo bandhigaysaa?
Kaa horta waxaan aada ula yaabay ninkaa kursiga ugu sarreeya u tartamayay inuu sheeko yaroo oo ka qusquslis ah dadkii usoo ururay oo been ah inuu dadka la hor yimaado. Aad baan uga xumahay. Xukuumadda in la ogoleysiiyo inay doorashada qabataan anigu ka shaqaynay. Anigu se dee waan sheegay xisbina inaanan ka mid ahayn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nabad daawadayaal, kulanti wanaagsan. Halkani waa Horn Cable TV, xarunta warqabadka ee magaalada Hargeysa. Aniguna waxaan ahay Hoori Axmed Hoori. Khadka telefonka ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ee magaalada Dubai waxaa ku jira madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo haatan Horn Cable TV la soo xidhiidhay. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore ee Somaliland, madaxweyne soo dhawow. Maxaa cusub ood ummadda Somaliland ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aada la wadaagaysaa oo aada Horn Cable TV ula soo xidhiidhay?
Horta waan salaamayaa shacabka reer Somaliland guud ahaana, nabad iyo horumar baanu rajaynayaa. Waxaan jecelahay qodob kooban inaan ka hadlo. Shalayto musharaxii Wadani ee Ciro Boorama ayuu ka hadlay, wuxuuna sheegay war ka duwan warkii anigu markii Awdalan tagay, war ka duwan oo been abuura buu ka sheegay halkaa. Oo aan garanayn maaragtay inuu dhalinyaradii soo ururaysay beentaa kaga xusuusinay. Beentaasi wuxuu yidhi 1 milyan baa saxaafadda la hordhigay, xukuumadda ay hordhigtay, halkii milyanna ma jiro, waxaan kaasa u qaaday. Awdal markaan tagay anigaa warqad aan sido waxgarad labeertii reer Awdal ayaan la shiray, waa miidiyahay ku jirtaa, waa laogyahay. Waxaan u sheegay dekeda Lughayo oo muddo badan ay daba socdeen inaan madaxweynaha kasoo dhameeyey 1 milyan oo contribution ah oo dhismaha degmada dekeda Lughayo lagaga qayb galay. Arrintaa iyada ah markii aan soo noqday lacagtii xukuumadda waan ka wareejay, wasaaraddu waan ka wareejay, xisaabiyaha guud wuu saxeexay, bangiga account khaasa oo horumarinta dekeda Lughayaha ayaan ku shubay oon anigu mas-uuliyaddiisa gacanta ku hayo. Qolihii ganacsatadii ee lacagta ururinaysayna waanu ka wada soconnaa, oo hadduu Ilaahay yidhaahdo markay farsamo ahaan arrinta lasoo ururiyo dekedii waa la bilaabayaa. Marka horta waxaan aada ula yaabay ninkaa kursiga ugu sarreeya u tartamayay inuu sheeko yaroo oo ka qusquslis ah dadkii usoo ururay oo been ah inuu dadka la hor yimaado. Aad baan uga xumahay. Waa ta labaade, ma ahin contributionkii ugu horreeyey xukuumaddu deked la dhisayaa ku bixiso. Maydhna waa lagu bixiyey, tanna waa lamid oo wadankay ka mid tahay Lughayana in lagu bixiyo waa daruuri. Marka waxa baska gaara oo uga samaynayo Lughaya lacagta lagu bixiyey ma aan garan, oo taas waa mid. Waa ta labaad, anigu berigii dhawada dalka yimid, hiil baan u yimid si aan u furfuro murankii doorashada oo aan u heshiisiyo xisbiyadii. Taana waa la wada ogyahay, Somaliland oo dhan baa og, waana arrintaasina waa samaanta inoo suuro gelisay inay doorashadu waddadeedii haysato oo ay si fiican u socoto. Soomaalidu waxaa ku maamaadaa doqoni saabsan carre loogu rogay galad ma moodo. Ero waxaan aada ula yaabanahay anoo hawlahaas oo dhan qabtay oo hawlahaas oo dhan kala soo dabaashay, waxa aniga iyo wuxuu isku aniga iyo inaan kaga ekaano xisbiga Kulmiya loo tartamayo waa nasiib daro oo ka dhigo sheeko yaroo aw dadka ku qusbiyey. Yani waa nasiib darooyinka jira waxa weeye nin u socda kursigii ugu sarreeyey oo been qaawan dadka la hor imanayana waa oo rakiisa.
Waa waxa lala yaabo. Arrintaasaa rabaa ree Awdal, lacagtaas account gaaray ku jirtaa, waa la hayaa. Warka Cira uu idiin sheegayna waa been. Kaa aan idiin sheegay baa rasmi ah, wayna bilaabi doontaa. Warkaasaan rabay inaan gudbiyo oo beentaa dadka lagu khawaysiinayo ay meesha ka baxdo.
Dee madaxweyne, waxaa la ogaa adigoo ganacsatada, sidaad adiguba hore usoo sheegtay, ree Awdal iyo labeenta la kulmay, dekedana ballan qaaday inaad adigu odaynimo iyo madaxweyne ahaan iyo deegaankaasood ka soo jeedo aad xilkeega qaaday ood sasaartay in meeshaa horta deked laga asteeyo oo lacag wixii ku baxaysa waxaad caalam ka raadsiiyo, waxaad imika sidii aad sheegtay aad hayso ood akoon ku shubtay iyo tu ganacsatada aad kaga ururinayso. Bulshada ree Awdal ee aad imika fariinta u dirayso maxaad u sheegaysaa? Waktima iyo goormaad leedahay Lughayo waa la bilaabaya?
Waxaan u sheegayaa sida ugu dhaqso badan hadduu Ilaahay yidhaahdo waa la bilaabayaa dekedaasna, kaaba hari ka hari mayno. Anna waan daba soconayaa, meel kastoo ila gaadhana dekedaa waa la hirgelinaya, ha ku abshiraan baan leehay. Yaana beenna yaana wax lagaga raadsan ree Awdal.
Madaxweyne, waa adigii adiguna sheegay garwadeen baad ka ahayd wadahadalladoodii, dalkuna waa adiga sheegay inuu ku badbaaday. Markii dambe wada socodkii dowladnimada iyo intii dalkaad ku sugnayd, xisbiyada mucaaradka concern ama waxay ka qabeen aragti ah in madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin xagga xukuumadda uu jiro. Ma is leedahay hadalkan Cira Boorama ka yidhi dareenkii ay kaa qabeen unbay soo bandhigaysaa?
Meetaasi waa suuragal maahay. Cidda la rabay in la ogoleysiiyey ay ahayd xukuumadday ahayd iyo kuwii banaanka joogay. Xukuumadda in la ogoleysiiyo inay doorashada qabataan anigu ka shaqaynaya. Anigu se dee waan sheegay xisbina inaanan ka mid ahayn. Iminkana waan sheegaya xisbigaan ka mid ahay iyo midaan taageersanahay midna ma jiro. Markaa nina yuunan aniga igula xoqon, nin waxba isagu aan kiisa buuxin karayn yuunan meelo kale igula xoqon.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo hataa si toosa ula hadlayay telefishinka Horn Cable, isaga oo sidaa uu sheegay ka jawaabayay hadal murashaxa jagada madaxtinimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani magaalada Boorama dadkii kusoo dhaweeyey uu jeediyey. Madaxweynuhu dekeda Lughayo hore siduu u sheegay isaga ayaa hawsheeda iyo bilowgeega iyo in halkaa deked laga asteeya gacanta ku haya Daahir Riyaale Kaahin. Madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan.